Siidhiga haddaan laysu tumay dunida saamaynin, haddaan sulubka meeshaa ku dhacaa laysu socon waayin, haddii aan sagiir iyo kabiir sabanku naafaynin, haddii aan dadkii seexan jiray salalin oo yaacin.
Okaadi, waxaad isweydiinaysaa ninkii Waridaad TV maanta muxuu ka faraxsan yahay, muxuuse la dhoolla caddaynayaa, muxuuse gacanta saa ugu luxayaa? Yah, reer Somaliland waa inaad faraxsanaataan oo weliba aad dhowla caddaysaan. Yah, waxba inii saafi maayo, waxbaan inii saraya. Horta waxaan ku jecelay qolada huwantaa, ya khaasatan haweenkoodu waa dad aada u caqli badan, waa dad iska daa waxaa maanta jooga, waxaa soo socda garanaya. Yah, maxay Fahiimo Quuja tiri?
Muuse Biixi Caynabuu joogaa oo u hoyday, berrina Oog buu imanayaa. Isaaqna waa weerar, mucaarad iyo maxaa fituutay xidhan yihiin halka ay.
Okaadi walaalo, horta Muuse Bixi hadduu lacala yimi Og ama uu hoydayba waa magaaladiisii, laakiinse waxa kale aad ogtahay dadka u sheeg. Islaanta yar ee ka calaacalaysa magaalada Garowe iyaduna tole maxay og tahay?
Cadow baa na haysta, Isaaq baa na haysta. Maanta waxay rabaan inay nala dagaalamaan oo ay Garowe hadday ka dhacdo halka.
Okaad, Isaaq baana haystay ku leedahay, Garowe dhexdeeda ku haystaa miya? Ya waxba inii saafi maaye, waan inii saraya. Ciidanka Guumays ku sugan, Guumays ee huwanta ah, saddex qaybood ayay u qaybsami doonaan. Waa wax dhintay iyo wax maxbuusa iyo wax dhaawacmay. Intaan Laascanood la isla gaadho weeye, inta udhexaysa Guumays iyo inta Laascanood udhexaysa dhexdeeda weeye. Qishqaa yar baan siinaya, tolo maxay ku dhacaysaa arrimahaas? Karka goosta ayaan ku leeyahay, laakiinse cashar laylisa ayaa soo socda. Muuqaalkan share garee, bila cale sheerega. Qof kastoo reer Somaliland oo qadiyadda Somaliland taageera waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inuu share garay. Iga share garee, bila cale share garee ee meel fog gaarsii. Ya arrimahaana nii saray ee aanan nii saafayn huwanay waxaan kusoo koobayaa diyaar baan maanta nahay, laakiin se qaabkaan diyaarkan u nahay hana weydiin iyo waxaan soo diyaarsanaynayba, taas waa kargogooso. Mid kalena waxaan doonayaa inaan kusii darsado intaana barnaamijkayga gudageline. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa ya hay-adda sirdoonka Somaliland. Waxaad soconaysaa talo hay-ad hore sirdoon mana jirin. Heer waxay gaadhay ay Laascaanood, Laascaanood gudaheeda waxa ku sugan ay ogaato. Huwanay, wax kastoo gacanta ku haysaan wallahi waan ogna. Sababtaan ku ogaanayna iminka ma aha, hawsha hortaa bilaabanto waxbaa waad ogaan doontaa. Maygaas hay-addaa waxaan leeyahay maasha Allah, hore u socdaan leeyahay, waa guulaysateen, shaqadiinina waa qabsateen, waxba tiin waa wasaarad baaba tiinba, hay-ad ba ma tiidine. Dhowr arrimood baan isdul taagayaa. Shacabka Somaliland waliba farxaan leeyahay, kasoo gudub. Dhowr arrimood baan doonaya inaan isdul taago. Ko waxaan isdul taagayaa, ma og tahay reer Somaliland iyadoo dagaal aynu ku jirno oo haddana aynu magaranaysaa cadowgeynii, haddana inaynu hubkii iyo rasaastii u iibinayno inagu? Jawaabta ma ogidin. Maxaa kale leeg waa qaadka miirooga ah. Horta huwanta lagu sheegaya wax dhaqaalo oo ay leeyihiin ma jirto. Dhaqaalo ay leeyihiin ama ay ka ganacsadaan ma jirto. Hal shay baa wax dhaqaale ugu dhow wax jira, waa qaadka miirooga. Wuxuu ka soo degaa magaalada Buuhoodle, tuulada Buuhoodle, magaalada astaqfirallah ya Buuhoodluu ka soo degaa. Nin reer nin Dhulbahantaabaa iskale, diyaarad baa lagu keenaa, diyaarad ayaa lagu keenaa. Diyaaraddaa marka lagu keenana ya isla markiiba nin Isaaqaa la soo wareegaa, Qorulugud buu soo geliyaa, Qorulugudna dawaali buu usoo dhaafiyaa, Caynabaa la keenaa, Caynabaa lagu cashuuraa. Caynaba marka lagu cashuurana magaalooyinka iyo tuulooyinka ayaa loo qaybiyaa. Dhaqaalaha halkaa ka soo baxana dawaali waxaa loogu geeya oo gacanta laga geliyaa huwanta. Hub soo siista ayaa la yidhahdaa, xabadaha nagu soo rida ayaa la yidhahdaa. Sheekooyinka noocaasa ka war. Ya mid horta waa middaa weeyaan. Waxaan leeyahay ninka cadowgayga naaxinaya ee hubka usoo iibinaya, cashuurteeda u geynayo, adiga iyo ninka xabadda igu soo rigaya iima kala sokaysaan. Ama Isaaq ahaw ama huwan ahaw, aday ima kala sokaysaan. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland waliba waxaa sii raacdaa hubka. Waxaa la yaab mudan huwantu waxay hubka ka iibsataa Burco iyo Hargeysa bay ka iibsataa. Waxa u iib waxaana arrimaha u fududaynaya niman reer Saxaaqa.
Maalin walba waa la qabtaa. Iminkadan Burco waxaa hay-adda sirdoonka ku qabatay hub iyo saanad iyo kabo iyo dirays huwantaa loo siday. Yaa fududaynayey? Nin reer Shaxisxaaqa ayaa fududaynayey. Ya ama mawduuca ay kusoo noqdo, waxaan leeyahay dowladda Somaliland waa inaad qaadkaa miroogaa joojisaan. Haddaad joojin weydaan, shacabka ayaa hawsha shaqadiisa qabsanaya. Waxaan u sheegay nin kastoo reer Shaxisxaaqa ama reer Somaliland oo ilaa Qorilugud ilaa Caynaba inta udhexaysa ama Caynababa joogaba, qaadkaas meeshaad ku aragtaba gacanta saar, la dega, macal gaariga sida la wareega. Ya ninka ganacsadaha qaad, laba nin baa keena, qabiilkooda waa reer Shaxisxaaq, Isaaq ma kala qaado. Labada nina baalkaa keena hadday juba yidhaahdaan madaxaa ka toogta. Waa huwan qarsoon weeyaan, waa huwan qarsoon weeyaan. Waxaan u sheegayaa horta marka hore dowladdu arrinta waa inay wax ka qabataa oo qaadkaa aan la soo gelin, lama soo gelin karo. Wax huwan leedahay hawadeeda lama soo gelin karo. Dowladdu hadday wax ka qaban weyda miyaa? Waxaan leeyahay shacabka ilaa Qorilugud ilaa Caynaba ilaa Og, gobolka Saraar oo dhan isku qaado, war qaadkaas meeshaa ku aragtaan gacan nabi saara, macal gaariga wata, macal darawalka wada, macal ninka wata. Hadduu iswaalwaalo madaxa ka toogta. Ninka xabadda inagu soo ridaya iyo ninka u adeegaya ee cashuurta u ururinaya, lacagta huwantu ay soo sisanayaan hubka ninka u geenaya, way sukaayo mid inuuma kala sokeeyaan. Midda labadaa nigu daray waxay tahay, xitaa jaadkaas cadowgu ay leeyihiin dawaale waxaa loogu geeyaa ciidanka qaranka Somaliland. Miyaad u war haystaa waxa lagu soo daray? In sun lagu soo buufiyey miyaad war haysaa? Qorilugud marka la soo geliyo miyaa lasoo baadhaa baalka? No. Ninka keenayana waa kuma? Waa ninka xabadda inagu soo ridaya ee cadowgeena ah. Yah, ciidanka qaranka waxaan leeyahay wax walba ha iska cunina, murqaan lahaydine ya ha cunina, qaadka ha la joojiyo. Meesha iib iska daaya, meesha lagu arko in lagu gubaa, gaariga wato waa in la gubaa baan kula talinaya taa. Arrinta labaad aan doonaya inaan ka hadla waxay tahay, maalmahan waxaan arkaya qaar ka hadlaya Boqodharkeen, ciidankii huwantaa jooga oo waxa noocaasa ka sheekeynaya. Ya horta run baan kuu sheegayaaye, anigu nicdiyo nicda kama helo. Horta ninkan dhalinyarada maarta isaga arrintiisa kama hadal oo waanaan u hambalyanaya, khaladkiisa wuu saxay, hadal khaldan oo kasoo yeedhay isagana ka hadli maayo, rag kalean ka hadlaya meelo iga muuqanayay. Mid baan kuu sheegaya, Habar Jeclays ma saarna. Anigu nin caaf baa laa baanahay, ragga Boqodharkeen dega baanahay. Maantadan aan kula hadlayo ragga saanada ugu badan iyo hubka ugu badan iyo ciidanka ugu badan bay geeye baanahay. May garat? Aan cid kale soo tarxin, may garat? Waa faanna igama, xaqiiq baan ka hadlaya, may garat? Waa jifo, waa jifo, maaha reer sare maaha. Ya haddaan Boqdharkeen isdul taagana, inaadeero, ciidanka huwantu hadday Boqdharkeen maanta joogi lahaayeen ma yidhaahdeen wataa Boqdharkeen? Ma yidhaahdeen? Laakiinse waxay odhan lahayn waa nagan maanta joognaa xaggan leeg.
Buqdharkayn meesha.
Buqdharkayn buurtaa miya?
Buurtaas.
Yeelana.
U kaadi, muxuu yidhi? Waa ciidankii huwantahaa ya ee maalintii hore soo weeraray. Maxay leeyihiin? Boqdharkeen waa taa, buurtaasay ku taallaa, buurtaas.
Buqdharkayn meesha.
Buqdharkayn buurtaa miya?
Buurtaas.
Ma nin Boqdharkeen dhex taagan ayaa odhan lahaa halkaasay ku taallaa, tilmaami lahaa? Waa ninkan dhex taagan buu ku odhan lahaa, saaxib. Mid waa midda, waa mid horta, mid waa taa maanta. Midda labaadaan kugu daraya waxay tahay, maantadan kula hadlayo sawirkii ugu dambeeye laga soo qaado Boqdharkeen waa kan. Raggaa dhex maraya ee dhex goodinaya waa nimankii deegaanka iska lahaa. Ya waa ciidamadii madaniga ahaa ee Habar Jeclo. Si caaf baa lena kula rabtaa. Ya brother, eeg, weliba nin weliba aanan jeclayn magaciisa inaan soo qaato, qoraal meel soo dhigay, wuxuu ku leeyahay waxaa lagu muransan yahay Boqdharkeynla cidda joogtaa lagu muransan yahay. Brother, Buqdharkeyne iyo Muuse Bixi iyo isula kaa eekaan, saaxib. Annagu Muuse Bixi ma nihin. Ya ragga dadka deegaankaa meesha dega ayaanu, may garatay? Nicda iyo nacdana kama helaano, may garatay? Mid kalena dadka waan u iftiiminaya maanta. Su-aal yar baan ku weydiinaya oo laylisa. Huwanta berigi hore iyagoo faanaya waad arki jirteen. Boqdharkeen dagaaladii ka dhacay iyagoo ku faanaya horta miyaad aragtay? Ya maalintii hore oo wax la yar gubay ayay ku tuseen, iyagoo wixii ka dhintay iyo wixii dhaawacmay ama qof ay iga dileen soo bandhigaya, horta miyaad aragtay?
Ha, maxaabiis yar bay soo bandhigeen. Ya, runta ayaan kuu sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku saddexdii dagaal ee Buqdharkayn ka dhacay sagaal nin baa igaga dhintay. Hadda waa sagaal nin. Iyaga maxaa ka dhintay? Ku dhawaad 60 baa ka dhintay. Hal time oo keliya baa gaari cararaya, walba naga cararaya, isqallibay, dhowr iyo toban baa ku dhintay. Dhowr iyo toban ayaa ku dhintay, saaxib. May garatay? Eeg, cashar yar baan ku siinaya. Maalintii horeysay Boqdharkeenla iyagaa soo weeraray, waa dagaalkii koobaad, way ku qabsadeen, waa ku meesha ku gubayey. Markii labaadaan soo ruqaansanay dagaal, horta waa dagaalka. Markii labaadaan soo ruqaansanay ee tiknikada soo baxsanay, amardidada sameeyeen ee meesha aanu galnay, waa nin ka tagnay ilaa Yeela tagnay. Waa dagaalkii labaad. Kii saddexaad iyagaa soo celiyey, waa dagaalkii markaanu Yeele galnay ay madaxa isku kaa dhifteen ee maxaabiista naga qabteen. Markay soo rogaa celiyey, Boqdharkeela ayay soo galeen. Ya, waa nagii ka dabagalnay ee ka saarnay ee maanta meesha ay ku sugan yihiin aan geynay. Waxaasoo dagaal oo dhacayay, wallaahi sagaal nin baa iga dhintay, wallaahi waan dhaartay. Ya, oo calaa jifo nin walba ninkii ka dhintay waan garanaya, waan ku tirinaya. Ya, iyagana ku dhawaad 60 nin baa ka dhintay. Yaa guulaystay, yaase guul daraystay? Waa tay isbitaalka Laascaanood loo raadinaya, dhiigga loo raadinayay. Miskiin baa tahay. Ya, maantadan aan nila hadlayo, soo time nila hadli maayo. Huwan waxaan leeyahay, huwanta Yeela joogtaa, Ilaahay ka soko waxay u mahad celisaan roobka da'aya, u mahad celiya oo igu wallaahi ah, aan waxba niga qarin maayo. Roobka da'aya u mahad celiya. Ya, kaas ayaa naftiina xune uraysa badbaadiyey. May garat? Ya, wallaahi been inii sheegi maayo, bilaahi tolle been inii sheegi maaye, wallaahi meydkiina laga dul tallaabsanaya. Arrintu maanta Buqdharkayn ma taagnee, Yeelay taaganta. Yeela ma badbaadi doontaa? Ma haysan doontaa? Ma ku jiri doontaaba meesha taaganta? Buqdharkeyna anaa gacantayda ku jirtaa maanta. Ya camu iskeen siiya. Waxaan leeyahay nimanka nimada yaree comitiga nagu raadinaya, war camal magaalada camal kale raadsanay, maad araya shaqo kale raadsada. Hal taako ka mid ah weliba rin baan kuu sheegaya. Waxaa meeshaa ku dagaalamayay waa jifooyinkii meesha ka soo jeeday. Habar Jeclo kumay dhamayn, wallaahi kumay dhamayn, oo bilaahi inaan ku dhamayn, oo tallaahi inaan ku dhamayn. Bal hadday ku dhamaan lahayd, huwan wayse soo urursatee oo cid walba way lahayde, haddaan ku dhamayn lahay say noqon lahayd. Nimankii indhaa cascasaay Maxamed Bakor hadday joogi lahayn ka war. Nimankii Cumar Jibriil hadday ku wada dhammaan lahayn ka war. Nimankii Muuse Abokor ee dhiigyacbad ahaa hadday ku dhammaan lahaayeen ka war. Nimankii Cibraan, nimankii Sambuur, ya nimankii Roordood hadday joogi lahayn ka war. Masaakiin baa ti masaakiin. Reesha Xisxaaq waxaan leeyahay, war gudnimada iska ilaaliya. Bal maanta idinkoo guulaystay oo magaaladiina gacantiina ku haystaa baa meelaha aflagaada kusoo qoraysaan oo magaaladiina muran gelinaysaan, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Ya, huwantu waxaanay gacanta ku haynin bay ku faan, adna waxaad gacanta ku hayso baad ku faani lahay, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Ya, anigu wallaahi run baan idiin sheegayaa, niicdiyo neecda kama helo. Anyway, waxaan leeyahay maanta horta waan farxsana, farxaddeeda ma wada banaynayo oo banaanka ma wada keenayo. Ya, laakiinse waxaan leeyahay huwanay, wallahi diyaar baan, and we are ready. Wallahi waxba niga qarbay, diyaar baan maanta. Ya, 25-kii November, 25-kii August, 25-kii August wixii dhacay, haddaad aaminsan tahay inay awooddaada iyo xiniyahaaga ay ku dhaceen, bal wixii awooddii yaan maanta lagaa waayo. Ya, oo weliba waxaad isku difaacdaa ilaa Gumays ilaa Laascaanood inta udhaxaysa laysla gaari maaye. Ciidanka Gumays ku sugan wallaahi Laascaanood gaari maayo. Ma waa wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax maxbuusaan loo qabtay. Ya, anigu hadalka waa nii saafay, laakiinse waa nii sare baan leeyahay, laakiin nii saafi maayo. May garatay? Anyway, waxaan leeyahay, ya Faysal Botan xaggiisa horta ku salaamaya, ciidanka gacanta ku hayaan. Ya, ciidankaana loo baqi maayo, nin walba qadaadka ayuu jifaa. Rag fara badan oo taliyaala gacanteeda ku jira annagaba